Tahay kow waa idin dhahnay, waxay leeyihiin Ciise Masiix waa Ilaahay, Biblekana waa hadalkiisa. Hadalka koowaad inoo qabsato waxaa waaye hadalka Bibleka. Haddii hadalka Ciise Masiix yahay, Bibleka dhexdiisana waa ku qoran Ciise Masiix wuu Marka su-aasha waa tan: sidee ku dhahay aniga waa dhintay markii asiga mid ahay?
Wuu dhintay.
Qof meed ah muu hadlaa?
Qiyaamo kale.
Muxuu geystayna asaga oo Isbitaalada loo geeyey?
Muxuu geystay? Oo Ilaah u qiyaameyna kaas uu ugu dhigaya. Laakiin waxaa la yaabana shiin Qur-aankaas laftirkiisa saas u hadlaya somaa markuu dhahaya Ciisaa yiri maalintaan dhashay iyo maalintaan dhintay iyo maalintii aan sare kacay iyo maalintaan kor aaday, nabad korkayga ha ahaato. Maxay tahay marka Qur-aanka kala hadlaya?
Waxa waaye suuratu Maryama sheegaysa, Shaaniya. Suuratu Maryama, aayadda 33aad: wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Waa maalintii waxaa barakaysan buu leeyahay Ciise Masiixa dhahay, waxaa barakaysan maalintii lay dhalay, aan dhashay weeyaan, maalintii aan dhintay weeyaan, iyo maalintii laysara kiciyey.
La dhalay. Dhintay. Laysara kiciyey.
Saddexdii waa imaatay meesha.
Ka waran.
Noloshiisii, dhimashadiisii iyo sara kicidiisii.
Iyo sara kicidii.
Haddayna aayad kale waxaan ku dhahnay, Shaaniye.
Hataa saas wuu sheegay. Waxay arkeen Qur'aanka suuradda 19aad aayad 33aad. Waxay leeyihiin Ciise Masiix markii yidhaahday "Wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma yamuutu wa yowma ubcathu xaya", Ciise wuxuu leeyahay nabad korkayga ha ahaato maalinta lii dhalay, maalinta aan dhimanayo iyo maalinta aan liisoo bixinayo.
Markan aayadan fiiriyaya, markii horaan iyaga aayadan ama soo bixinayan Qur'aanka 19aad suuradda Maryama ah aayadda 34aad, markii 33, 33aad markii soo bixeen, iyaga ma dhaheen maalinta nabad maxaa ahaatay, maalintii nabad waxaa ahaatay maalinta lii dhalay, maalinta aa dhintay.
Maalinta maalinta aan
Iyaga saa dhaheen maalinta aa dhintay.
Tafsiirka way bedeleen ayaga.
Tafsiirka Qur'aanka waa ku ciyaara. Markii Qur'aanka, marki insha Allah macallimiin meeshan aan joogaan, haddii idinka laablaab keentiin, unuga laablaab waa idin galayna. Marki Swahili maxaa dhaheen? Ukikuja kichochoro na sisi tunaenda kichochoro.
Ukija kiujanja tunaenda kiujanja.
Kihuni, ukikuja tunakuja kihuni tu.
Kihuni tu, eh.
Swahili sasa dhaheen. Marki insha Allah haddii tuuglima iyo xaasuqlima iyo meel dara laablaab keentiin, unuga laab waa idin gala. Marki Qur'aankan Ilaahay hadalkiisa ina been lagu sheego ma rabno.
Tafsiirka ha bedelin. Tafsiirka uu sheegaya maalinta lii dhalay, kaas waa lasoo mooday, laakiin meesha kale waxaa dhaweysa maalinta aan dhimanay.
Aan dhimina, future waay taas.
Future waay.
Maalinta aan dhimina, iyagana maa dheh maalinta dhinte. Qur'aanka saas ma dheh.
Ciise Masiix saliibka ma ku dhintay? Ma soo sara kacay? 3 maalin iyo 3 haween ma dhintay? Maanta waa maadadayna taas waa insha Allah aan dhegaysana. Marka nimankan waxay leeyihiin.
Laakiin saas ay tahay, maalinta saddexaad suu sheegay, fiir, wuxuu dhahay waa dhimana, waa lii gacan gelinaa, waa lii dilayaa, waa dhimanaya, idinkaa idiin dhimanaya, waa ka sarkacaya, maalinta saddexaadna waa ay arkaysaa. Maalinta saddexaad ayaa la wada arkay, waa la wada arkay.
Wayna ahayd.
Marka qisadii aan
Yes, waa sii
Hadalki maxaa dheh dhaga hadalka Rabbigeenu Ciise Masiix waaye. Ciise Masiix kitaabkan dhexdiisa maxaa sheegaya? Ciise Masiix wuu dhintay. Hee, qof dhintay Sidee ku hadlay oo dhahay, Aniga waa dhintay?
Sidee ku hadlay? Yaa soo qoray?
Yaa soo qoray? Haa, kaale.
Inuu ahaato hadalkan hadalka Ilaahay. Waa Iswaaxili waxay leeyihiin kasemaje kaafa
wakati kisha kufa.
Marka anaga oo u dhamaystirno laba aad ayaa noo soo xirtay, ayagoo soo bixiyeen. Waxay leeyihiin Yohaanaha cutubka 19aad aayadda 28aad ilaa 31aad, waxay leeyihiin Ciise Masiix istalaabka markii fuulay laba tuug ayaa loogu xiray, markaas wuu dhintay. Taas waa been. Inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam rasuula Allah wamaa qataluuhu wamaa
Shaaniya Gaabo. Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay Ciise Masiix waa la saliibay, dhimashadana waa ka sara kacay. Marka intaanan sii gudagelin, waa barnaamij aad u wanaagsanah, waan ducaysanayna.
Ayaa la yidhaahdo Shiine iyo Shaanigaawo. Dadkaas waxaa waaye shaqadooda inay dadku dhumiyaan. Markii wax yar macalinkayga ayaa soo dhaweynaa, ha hadlo, markaas ayaa idin soo
Meeshan naga soo kulmiyey oo kulankeena oo maanta ayaa ka hadal rabnaa oo Soomaalida dad Muslim oo Kirishtaan naqdeen. Markii channelkoodana waxaa la dhahaa Somali.
Aabbow, adaa mahad dhamaanta iskale. Aabbow, waxaan kaa baryaya indhaha qalbidee aan waraso saa u ogaano waxay tahay rajada yeeristaada. Aabbow, videogan barakadee, walaalaha daawanayna barakadee, dadkanu ha ogaadana runtaada, Rabbiyo, si ay u badbaadaan, badbaadada u helaan. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena ee badbaadina Ciise Masiix. Aameen.
Aamin, aamin.
Istoo waxuna u sheegoyn, annagana waa isoo bixinay, Ilaahay dartiisa ayay soo bixinay sidii dadka jidka xunka inaa ka dheerayno. Marka insha Allah jidka toosan, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay intii dhehe. Marka insha Allah dadkana u duceynayna Ilaahay waxay dhumeen iyo Waxay dhun rabaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo xanuuniyo, ununa Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeenu caafimaad iyo waxay dhintana Ilaahay Allaha u naxariisto. Marka insha Allah hadalka meeshaasaa kusoo jara, macalinkeega waa wareejina. Marka insha Allah maadada waa soo bandhigayna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo na soo waafajiyey inaan maanta iska kulumno kulunkan labaad oo anaga rabno inaan idin soo bandhigno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonaynaa in aan u jawaabno dadkan Kirishtaanka ah oo anigoo ah magacayga waa Imaam Kiboko wa Kristo oo dacwa Kaakuma ayaan samaynaya. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankiisa: وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه. Markii maanta maadadayna waxaa tahay istalaabka Ciise Masiix mala saaray misene mala saarin? Istalaabka mala saaray, muu dhintay, mana sara kacay? Maanta waxaa rabnaa inaan hadalkaas inaan dawracno. Waa dheh dad ayaa la yidhaahdo Shiine iyo Shaamigaawo. Dadkaas waxaa waaye shaqadooda inaa dadku dhumiyaan. Markii wax yar macalinkayga ayaan soo dhaweynaa, ha hadlo, markaas ayaa idin soo daynaynaa barnaamijka maanta insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
الحمد لله رب العالمين. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala maanta nimcadiisa aa meeshan naga soo kulmiyey oo kulankeena oo maanta ayaa ka hadal rabnaa oo Soomaalida dad Muslim oo Krishtaan naqdeen. Markii channelkoodana waxaa la dhahaa Somali Christian. Labadaas qofoodna maxaa dhaheen? Ciise Masiix waa dhintay. Maanta maantadayno maxaad rabnaa inaan ka hadalno? Ciise Masiix ma dhintay, makusoo sarakacay? Markii maantadayno maanta taas waa cashirkeenu maanta inaas barno. Marka insha Allah anigoo ah Nuno Garoore, marka insha Allah imaamu dacwa Kakuma, markii dacwa ayaa ka samaynayna aniga. Marka insha Allah Shaaniyo iyo Shiine iyaga YouTube-kooda maxaa ka qoran yahay? Somali Christian. Marka insha Allah dadkan gaal oo Muslim hore waa ahayd, Muslim hore Muslimna ahaayeen, laakiin haddi gaalaa naqadeen. Marka insha Allah dadka kastoo waxuna u sheegoyn, annagana waa isoo bixinay, Ilaahay dartiisa ayay soo bixinay sidii dadka jidka xunka ina ka dheerayno. Marka insha Allah jidka toosan, ihdina siraat almustaqiim, Ilaahay intii dhehe. Marka insha Allah dadkana u ducaynayna, Ilaahay waxay dhumeen iyo waxay dhun rabaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo xanuuniyo, ununa Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeenu caafimaad iyo waxay dhintana Ilaahay Allaha u naxariisto. Marka insha Allah hadalka meeshaasaa kusoo jara, macalinkeyga waa wareejina. Marka insha Allah maadada waa soo bandhigayna.
Insha Allah qofkan dhinacan fadhiyo waa macalinka oo la yiraahdo Nuno Garoore. Anigana hadlooyo waxaa la yidhahaa Imaamu Kiboko wa Kristo oo loo tafsiiro cusha gaalasha. Marka insha Allah maadadayno waa tan: Ciise Masiix salibka maku dhintay, ma soo sara kacay? 3 maalin iyo 3 haween ma dhintay? Maanta waa maadadayna taas waa insha Allah aan dhegaysana. Marka nimankan waxay leeyihiin.
Marka dhegahaaga fur, qalbigaaga diyaar ka dhig, indhahaagana ha arkaan waxyaabaha Ilah rabo inay arkaan. Qalbigaaga fur ee aqbal Injiilka, aqbal Ciise Masiix, aqbal hadallada afkeena ka soo baxay inay run yihiin, saa badbaadi u hesha adi laftigaaga.
Sax. Haddaan akhrino Marcos cutubka 8aad aayadaha 31 iyo 32. Ciise wuxuu sii sheegay dhimashadiisa iyo sarkicidiisa. Dhimashadiisa keliya laguma ekaya, iyo sarkicidiisa.
Waa isla socdaa mar walbaba.
Ha, dhimashada iyo sarkicidda la dhahaa, because dhimashada haddayna sarkicid lahaan lahayn maba Dhimasho caadi iska
Ama laga hadli lahaanba. Waxaanu nirahnaa shaani dadka Masiixiintana waxay yidhahdaan haddii Ciise Masiix uu dhintay oo iska dhinsanaan lahaa, Masiixiyadba ma jiri lahaanba.
Maba jiri lahayn, ha.
Laakiin xertii noo soo qortay kitaabka waxay yidhaahdeen waxaanu aragnay oo markhaati u ahayn baa idiin soo qoraynaa.
Oo aanu maqalnay.
Iyagiyaa la kulmay markuu sarakacay kadib, isagoo isku tallaabada la geeyey oo maaragtay nafsadiisii bixiyey, la aasay, Ayaga duugeen, la aasay, sarakacay, la joogay ayaga sii baxay haddana.
Indhahooda ku Ayagaa duugay. Saddexaad
Marka ha noo akhrishaaniya Marcos cutubka 31aad, 8aad, aayadda 31 ilaa 32.
Sax. Markaasuu bilaabay inuu baro.
Kolkaasuu.
Ha, kolkaasuu bilaabay inuu baro Inay waajib ugu tahay wiilka aadanuhu inuu wax badan ku xanuunsado oo waayeelada iyo wadaadada sare iyo culimada diidaan Oo la dilo oo 3 maalmood dabadeed uu soo saro kaco.
Diidaan.
Hadalkaas bayaan buu uga hadlay. Markaasaa Butros gees u waday oo bilaabay inuu canaanto. Wuu canaanto, wuxuu dhahaa, "Please ha tegin," u dhaha, "isku talaabta ha tegin." Asna waxaa la dhahayaa, maaragtay, ma joojin kartid, maaragtay, qorshaha Ilaahay ha isku day inaa hor istaagto. Waa laga ceri waa laga qabtay, ya.
Aad iyo aad. Waxaa halkan ku cad si bayaan ah ayuu u sheegay. Yaa sheegayana?
Ciise Masiix.
Hadalkii Ilaah, ereygii Ilaah, Ciise Masiix, hadalkii Ilaah oo jir noqday oo na dhex joogay oo u imaadayba dunida in asaga uu qurbaan noo noqdo.
Noo noqdo, amiin.
Isaga wuxuu ku yiri Markus cutubka 10aad aayadda 45aad, wiilka aadanaha umuusan imaan in loo adeego, laakiin wuxuu yimi inuu adeego oo madax furasho iyo qurbaan uu u noqdo dad badan.
Nafsadiisa u bixiyo.
Nafsadiisa bixiyo.
Hallelujah.
Marka waxaa halkan ku cad inuu asaga si bayaana usii sheegay, wax qarsoon ma aha.
Kadis kuma
Si bayaana u sheegay. Muxuu yidhina? Wiilka aadanaha waa la gacangelin doonaa. Wuxuu yidhi waa la dilayaa. Bal fiiri, waa la dilayaa, nafsaduu wato way dhimanaysaa.
Jirka xaggiisa.
Laakiin muxuu yidhi maalinta saddexaad?
Wuu soo socdaa.
Wamaa qataluuhu wamaa salabuhu walaakin shubiha.
Waa madaxu isku dhufanaya, waa iska hor imaad aa u jeediin weeyaan. Waa asagaa madaxa isku dhufanaya, kitaabka madaxa qur-aanka madaxa isku dhufanaya.
Marka Ma taasaan raacnaa mise hadalka runta ah Ilaah oo dhahaayo Ciise Masiix waa la gacan gelin doonaa, waa la dili doonaa, maalinta saddexaadna wuu sara kici doonaa?
Raacayno.
Isagaa waxaa laleeyahay si bayaan ah ayuu sidan u yiri.
Uu u yiri, kaasaan raacayna.
Taas inaan raacno waayo. Marka waxaa ogaataan annaga idin xaqiijinaynaa in taasi ay ku jirtay wanaagga annaga noogu jirto.
Hadalka Ilaah Asagaaba yiriba haddana
Ya, asagaa yiri, ha, xaqiiqaha asaa yiri. Marka wuxuu asiga uu yiri inaan qaadano soma wanaagsana?
Sax.
Hadda ana haddaan ku imaado aan ku dhaho maxaa la yidhahdaa, berito waxaan aadayaa magaalada.
Magaalada.
Anaa saas ku dhahay.
Soo gadan, ha.
Laakiin haddii qof kale uu ku imaado ku yidhaahdo, Shiino magaalada ma aadin, mana aadaayo.
Ama mid kaloo u egaa magaalada aada.
Mid kale u ega magaalada aaday, ha. Anina adaan waxaan ku leeyahay, war waqtigaas iyo waqtigaas magaaladan aaday, magaaladan joogay.
Ayaana uu dhahay ka waran.
Marka bayaanaan u dhahay adoo i arkaayo ama dadka badan oo arkaayo. Marka waxaa ogaataan walaalayaalow, hadalka runta ah waxaa iska leh kan afkiisa uu ka soo baxay. Inaan saa ku aaminana way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa ogaataa kan diidaayo ujeeddaa ka dambaysa uu ku diidaayo.
Ujeed?
Wuxuu yaraynayaa awoodda Ilaah oo ugu talagalay isku tallaabada iyo micnaha weyn ee ku jira isku tallaabada. Micnaheedana waxay tahay, mataqaana walaalow, waa jeceelka Ilaah uu ku qabo ayuu kugu muujiyey isku tallaabada. Si taas uu shaydaan kaaga qariyo ayuu wuxuu ku leeyahay asaga maba ahaanbo, asaga maba la dilinbo, asaga maba la qodbinbo.
Ya, wuu inkiraa. Soo lama dhihin ama hore maxay tahay, isku tallaabada waa u xoog. Kuwa badbaada.
Isku tallaabada waa u xoog kuwa badbaaday, laakiin waa uu nacasnimo kuwa lumaayo.
Nacasnimo. Kuwa
Marka wuxuu rabaa nacas inuu kaa dhigo oodan ogaanin hadiyadda Ilaah uu adig kuu siiyey iyo waxyaabaha wanaagsan Ilaah uu kuu qabtay. Annaga markaan aragno isku tallaabada waxaan dareenaa Ciise Masiix jaceylka uu Ilaah uu ku muujiyey dhexdiisa dadka bini'aadamka ugu muujiyey.
Waa run.
Waayo waxaa la yidhahdaa Ciise Masiix nafsadiisa ayuu u bixiyey aadanaha oo dhan.
Dadka
Taasuu jaceylka Ilaah ugu muujiyey Ilaah jaceylkiisa.
Dadkaasoo dhanna adiga waa ku jirtaa, walaalkana daawanayo, walaashana daawanaysa, qof yar, qof weyn, ummadda adduunka saarano keliya haddaa adduunka ka joogi lahayd, Ilaah jacayl uu kuu qabo ayuu maaragtay erigiisa uu dembigaaga sas ugu qaadi lahaa dunida uu adigu kuu dhintay. Ciise Masiix annagu noo dhintay, qof kasta uu dhintay, waana jacayl uu noo qabo, ma aha wax kaleeto. Ma fahamtay?
Marka imaashaha uu imaaday dunida wuxuu ahaa inuu noo imaado annaga.
Qorshaha saas uu ahaa.
Qorshihii Ilaahay uu ahaa joogid uu dunida joogayna aadanaha ayuu baraayay hab nololeedka iyo sida la rabo Ilaah inaan u ogaano aan ku soconno. Waayo isagu wuxuu ahaa tusaalihii Ilaah uu nagu tusaayey inaan qabanno ama aan samayno ama aan ku dhaqanno sida asaga u dhaqmayo.
Hadalka Ilaaha nool.
Asaga wuxuu noo ahaa tusaale ama misaal ayuu noo ahaa intuu dunida joogay.
Aan ku darsan.
Wax walba asaga uu qabtay ama uu sameeyeyna wuxuu le idinkaas samayn doona marka aniga dunida aan ka tago, waayo waa idin baray, annagana waa nala baray. Walaalihii xerta ahaana kitaabka quduuska Ilaah uu soo waxyooday way noo soo qoreen, waxay sheegeen kadib anaga inaan raacnaan rabaa. Marka jirkii aadamiga saas soo qaatay sababta isku tallaabada Wuu sii sheegay.
Wuu sii sheegay ha. Taasaa beel lahayd ha.
Sababta isku tallaabada u tegayna waxay ahayd in nafsadiisa adiga aawadaha uu u bixiyo.
Uu bixiyo.
Waayo dembigii Aadam uu keenay waa in la xukumo oo dembi aadam kale, aadami kaleeto ama aadane kale waa inuu qaado.
Waa inuu qaado.
Marka isku tallaabadii waxaa loo geeyay waxay ahayd Ilaah baa raba in adigii asaga xiriir ay yeelataan, jaceylkiisa aynu kugu muujiyey. Way dhici kartaa qof bini aadan ah inuu mar u dhinto qof xaq ah, laakiin qof aan xaq ahayn laguma dhici karo in aa u dhimato.
Dambiil ah.
Laakiin Ciise Masiix aadanaha dhan, kan wanaagsan iyo kan aan wanaagsanayn, kan fiican iyo kan u fiicnaan, annagu wada dembiilayaal ah ayuu isku tallaabada noo tegay.
Kulli dembiilayaasha anaga ah. Aad wada dembiilayaal.
Waayo Ilaah baa nimcadiisii inoogu muujiyey jaceylkiisii isku tallaabada. Marka isku tallaabada markaan aragno annaga waan ku farxanaa, waayo waxay noo muuqanaysaa jaceylka Ilaah meesha uu noogu muujiyey. Taasuu rabaa shaydaanka inuu kaa qariyo. Sababtaas aawadeed wuxuu ku leeyahay Lama qadbin, lama saliibin, lama dilin, Laakiin qofkaa loo shabahay.
Lama dilin. Loo shabahay.
Iyadoo sheekada been inay tahay aad ku ogaanaysid meelo kaleetan in la leeyahay maalintii aan dhintay, dhashay, maalintii aan dhintay, maalintii aan sara kacay. Wax waa beeniraad ma laha la yidhahdaa. Iyadaa isku dhacayso.
Beenraad ma laha.
Sida awadeed waxaan kugu dhiirigelinayaa hadiyadan Ilaah uu kugu talagalay ee ah hadiyadda isku tallaabada, qaado si aad u badbaadid. Waayo adiga haddaad dhimato, adiga haddaad dhimato, dembidaa u dhimato, kama sare kacaysid, kama sare kici kartid dhimashada.
Hallelujah.
Laakiin isaga aawada ayuu u sara kacay si adiga xaq u noqotid.
Isma sare Amiin.
Waxaa la yidhi Ciise Masiix wuxuu u dhintay kuwa macnaha anagoo dembiilayaha dembiyadana u dhintay si anaga xaq u noqono, xaqnimadiisa aan qaadano. Bal fiiri, isagoo dembi aan lahayn ayuu dembiilayaasha wuxuu u noqday dembi si annaga xaqnimadiisa aan u qaadano. Isweydaarsiga imaad meesha.
Booskaa Isbedelnay, dembigeeniu naga qaada, dushiisa saartay, annagana wuxuuna siiyey Xaqnimadiisiuna siiyey.
xaqnimadiisii.
Saasaan waxaan ku noqonay kulligeen kuwa badbaaday oo Xaqnimada helay oo jannada lagu bishaareeyay, Ilaahay uu raalli ka yahay.
Xaqnimada Ilaah helay. Ilaah agtiisa lagu aqbalo.
Waayo Ilaahay hadalkiisi ayaan maxay fiiri, hadalkii Ilaahay iyo Ilaahay hal xabbay isku yihiin. Teeda kalena fiirshiino, maanta haddaa qof isku xanaaqsan tihiin, qofkaas haddaadan wada hadlin oo maxay tahay col tihiin, uma tegi kartid. Laakiin haddii wada hadal intuu idinka dhexo is afgarataan, ka warran, oo heshiisaan?
Waa wanaagsan tahay, farxada imaanaysa meesha.
Farxada imaanaysa. Maxaa ku heshiiseen? Waa wada hadalka.
Wada hadalkaa lagu heshiiyaa, waa wada hadal.
Ilaahay iyo ummadiisa waxaan ku heshiinay waxaa waaye Ciise Masiix wuxuu sameeyaan ku heshiinay.
Amiin.
Waayo dembi algal, dembigaas wuxuu dhahay Ilaaha loo dhinto, hadalkiisii ayaana bixiyey, qurbaantii saas u bixiyey oo qurbaan ahaan noo noqdo, dembigiisaas naga dulqaaday oo u dhintay, wuuna sii sheegay. Marka uu sii sheegay, bayaan u sheegay kadib, kabacdi haddana xeerta maxay arkeen? Iyadoo crosska la geeyay arkeen. Isagoo dhimanaya arkeen. Iyagaa soo qaaday, soo dejiyey oo geeyey qabriga, duugay oo dhagax weynaaday hor ku daboolay irideeda, because waxay ku duugi jireen, maxaa la dhahaa, dadka waxay ku duugi jireen meelo buuro ah oo god ah oo la qoday. Godadkaas dhagax weyn oo waxaa la saari jiray maxay tahay, intaasoo boqoloo qof inay isla qaada muga aan la qaadi karin culeyskiisa ayaa lagu dabooli jiray. Waa lagu daboolay, meeshaasaa lagu daboolay. Laakiin saas ay tahay, maalinta saddexaad suu sheegay, fiir, wuxuu dhahay waa dhimana, waa lii gacan gelinaa, waa lii dilayaa, waa dhimanaya, idinkaa idiin dhimanaya, waa ka sarkacaya, maalinta saddexaadna waa ay arkaysaa. Maalinta saddexaad ayaa la wada arkay, waa la wada arkay.
Wayna ahayd.
Marka qisadii aan sheekada
Waa sii wadeena. Marka waan sheegnay inuu si bayaana asaga u caddeeyey in asaga anaga aawadan uu dhiman doono. Marka waqtigii dhimashada la gaaray, si hadda Shaani ay sheegaysay, isku tallaabada waa la geeyey, wayna caddahay, dadka dhan way ogaadeen, way xirti, way arkaayeen inuu isku tallaabada ku dhintay. Waxaan noo akhrinayaa Yooxana 19 28 ilaa 30.
Ya, akhri.
Markaas dabadeed Ciise isagoo garanaya wax kasta inay dhammaadeen, in qoriinku ahaado, ayuu yidhi, "Waan haraadsanahay." Markaasaa waxaa meeshii yiilay weel qal ah qal ka buuxo. Sidaa daraaddeed geed isponje la yiraahdo bay qalkii ka buuxiyeen. Markaasay kor saareen geedka husoob la yiraahdo oo afkiisa ku dhoweeyeen. Dabadeed haddaba markaasaa Ciise qalkii qaatay oo wuxuu yidhi, "Waa dhammaatay." Markaasuu madax foorarshay oo ruuxaddii bixiyey. Dhimashadii waa marka.
Ruuxaddii bixiyey, waa dhammaatay. Waxaa laga wadaa dembigii waa Ciqaabtii Waa la guday, dhibkii wuu dhammaaday.
Waa la guday, way dhammaatay.
Markaan wixii ka dambeeya, that's it, waa it's finish, waa dhammaatay.
Marka waxaa dhacday waa la markii waqtigii uu dhammaaday oo maaragtay la fiiriyey inuu maaragtay nafsadiisii ay baxday ayaa la qaaday. Waxaa la geeyey Shaani godkii sheegaysay, meeshii dadka la gelinaya waa la geliyey. Waxay ahayd marka Jimco, waa la sugayay Sabti. Sabti wax ma la sameeyo, waa waxaan niri waa Sabti, waa maalintii barakaysnayd ee Ilaah. Sabti wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan.
Maalinta saddexaad. Axad.
Maalintii saddexaad oo Axad ahayd, subaxii waxaa soo cararay dumarkii si ay barfuun u mariyaan ama maaragtay waxyaabaha carfaya u mariyaan, maadaama waxay yiraahdaan waa bini'aadanima ku fikirayaan si jirka uusan u urin ama wax u noqon camal is yiraahdeen, bal soo fiiriya meeshii.
May Customkoodana saas waa.
Dhaqankoodana saas uu ahaa.
Meelaha meydadka intay tagaan qabriyada iyo waxay ku shubi jireen catar ay ku shubi jireen.
Marka sheekooyinka haddaan ka sheekeyno in soo gagaabinayna maadaama waqtiga uusan noo masaamaxayna, waxaa ka akhrisan kartaa kitaabka Injiilka. Marka dumarkii markay meesha yimaadeen waxay arkeen dhagaxii weynaa oo meesha saarnaa oo lagu xiray albaabka oo ka furan.
Oo
Markaasay yaabeen. Laakiin meesha waxaa fadhiyay malaag. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka nool aad ugu dhex raadinaysaan ka dhintay?"
Ka dhintay.
Suu idiin sheegaba wuu sara kacay, yaa wuu nala kulmaya walaalihiis. Markaasay carareen oo xirtii intiisa kale usoo sheegeen oo ayagana ay yimaadeen, indhahooda ku arkeen inuusan meeshii oolin. Qabrigii eber buu ahaa.
Qabriga eber waa maalintii Axadda ku sara kacay.
Ilaa haddana qofkii soo fiiriyo qabriga eber wuu ka sara kacay dhimashada, sida asaga uu sii sheegay.
Sax, sida axad kasta kiniisadaha u aadnana waa sida axadda waa maalintuu rabbigeena sare kacay oo dhimashada ka sare kacay.
Xafladaasaan sameynaa mar walbaba.
Markuu sare kacay
Sara kicidiisa nolol ku leenaha, annagana waa la sara kacnaa isaga.
Axad kasta annagana waa dabaaldegnaa, waxaan u dabaaldegnaa sare kicidiisa. Axadda waxaa dhacday marka xertiisii 12-kii mid ka mid ah ayaa jiray oo markaas maqnaa, meesha ka maqnaa. Markaas waxaa la dhahay rabbiga wuu sare kacay, qabriga wuu mariyey, mana joogo. Markaas wuxuu yiri, ma aniga ilaa aan arko oo feerihiisa mindida laga geliyey aan gacanta geliyey, gacmaha meeshii lagu qodbay aan gacanta musbaarada laga qodbay aan gacanta saas farta u geliyey, ma aaminayo ayuu yiri.
Ilaa aan asigu yiraa. Musbaaray.
Waxaa dhacday ninkaas marka saasuu dadka ku dhex dhahay.
Thomas baa la yidhahdaa.
Markuu ku dhahay Thomas saas yiri. Maalinta maxaa dhacday iyagoo isla fadhiyo oo duceysanaya xertii oo guri kore ku jiro in maxay ahayd uu Ciise Masiix soo dhex galay.
Way baqaayeen, albaabka u xirnaa shaaniya.
Way baqaayeen, albaabka u xirnaa, wuu soo dhex galay. Markuu soo dhex galay derbi mal fura, albaab ma soo gargaraaceen ka war. Waa dhimashadu ka sarkacay. Wuu soo galay isagoo la taagan unbay arkeen. Markaas wuxuu yiri, wuu yeeray, Thomas kaale, farteeda gacanta geliyo dhaa, kaale gacantaada fartaada keen gacanteeda geliyo uu yiri.
Thomas wuu wacay. Dhinacayga geli.
Feerahaygana geli, fiiri inaa anigii ahay in kale. Markaas farta intuu geliyey uu sujuuday, jilbaha dhulka intuu dhigay ayuu wuxuu yiri, rabbigaygiyo ilaahaygaygiyo uu dhahay, ilaahay adaa ii ahuu dhahay, rabbi adaa ii ahuu dhahay. Ciise Masiix wuxuu ku leeyahay rabbigayga iyo ilaahaygaygiyo uu leeyahay, waan ku aaminay. Ciise Masiix muxuu dhahay? Waad aragtay oo farta gelisay ood aamintay, Laakiin wuxuu yiri waxaa barakadaysan kuwa aan ii arkin laakiin idinka markhaatigiina dartiisa ku noqdo masiixi oo aan arkin laakiin rumaysto, kuwaasna barakada ugu sii weyn uu noo sii duceeyey.
Ayaa rumaysatay.
Maxaa dhacay markaas? Wuxuu la joogay 40 maalmood ayuu dadkii wax barayay, uu la joogay, ma fahantay? Wuu u sheegay wax walba ee indhahooda ku arkeen. Jannada markuu aadayo keligiis iskama bixin. Markuu dhimashada ka soo kacay, iskama tegin.
Ayagoo sidaa u taagan saan u taagan oo arkaayo ayuu u sara kacay. Markaasa malaa'igta haddana timid, waxay yidhahdeen reer Galiiliyow, maxaa Ciise Masiixan saan u sara kacay aa kor usii fiirinaysaan? Sida u sara kacay uu u baxay ayuu ku soo noqon doonaa.
Waa loo sheegaa.
Ogaada.
Kor asagoo soo ma aragtiin alla isagoo kor u socdo, jannada xaggeeda usii socdo, waa la dheelmiyey, waa la dhoofiyey, waa iyadoo qof kalaa lagu shabahay maaha.
Waa la arkaya, dadku arkaya.
Asagoo dhimanaya la arkay, wuu sii sheegay, wuxuu dhahaa waa dhimanaya, waa la dilaa u dhahay, waa ka sarkici doona maalinta saddexaad. Waa la arkay dhimashadiisa, waa la duugay. 3 maalin kadib wuu ka sar kacay, dadkii u yimid, 40 cishuu la joogay. 400 oo qof ka badan ayaa maxay ahayd aragtay aa lagu leeyahay, 400 ka badan ayaa aragtay. Kabacdi isagoo iyagoo wada taagan ayaa kor maalin cadday, maaha habeen madow xitaa, wax qiiq lagu qaranayo xitaa maaha, aa kor loo qaaday. Malaa'igtii Ilaahay ayaa waxay tiri, saa u jeedin ma arkaysiin oo dhahay, saan soo ma jeedin kor inuu usii socdo oo jannada xaggeeda uu sii aaday. Qiyaamaha markii la gaaro, maalinta yowmalqiyaama, saasuu jannada uga soo deganaa la Ciise Masiix uu soo noqona. Marka la dhahay idinkoo wada arkaysaan ayuu soo wada soo noqonaa. Markuu soo noqdana markaas waa markuu buunka la sheegaya, waa dhawaaqaysa. Qof kastoo qabriga ku jira wuxuu leeyahay kasoo baxuu leeyahay, saa xukumaya. Kabacdi inta isaga aqbashay xukun ma laha, jannadaa la geynaa. Kuwa isaga diideen shaydaankayba raaceen, kuwaas cadaabkay aadayaan. Marka kuwa camalkooda isku haleyna, kuwa diime kala raacay, kuwa dhahaa diintan haystaa, diintan haystaa, ma soconayso. Kuwa isaga rumeeya oo aaminay inuu isaga u dhintay oo dhimashada ka sarkaco, hadalka Ilaah isku dhiibay. Ilaa hadalka Ilaah wax walba lagu xukumaya, hadalka Ilaahna waa Ciise Masiix, ruuxdii iyo kelmadii Ilaah isaga ah ayaa kitaabka quduuska ku qoran. Maalintaas waxa waaye dhimashada dadka asaga ka sarkicin doona, soo asaga uga sarkacay ayuu anagana kulligeen nooga sarkicina. Kulligeen jannada u wada aadaynaa inta aqbasho oo dhan, laakiin inta diido nasiib darro.
Marka kulligiin waa maqasheen, waxay leeyihiin hadalkooda waa kaas. Horta waxaan ku bilaabaa hadalkooda kuud. Waxay leeyihiin Ciisaha Qur'aanka ma ahan kan Bibleka. Hadalkooda kuwaad kaas waay, laakiin hadalkaas waa been. Muxuu been ku yahay? Haddaad akrisid Qur'aanka suuradda 61aad aayadda 6aad, waxay leedahay: waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa bani Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuul ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Markii aadan waxay leedahay, xasuuso markii Ciise Masiix, Ciise wiilka Maryam, xasuuso markii Ciise wiilka Maryam oo yiraahday yaa reer Bani Israa'iil, aniga waa rasuul agtiina. Marka hadalkan waxaa noo soo bandhigay Ciise hooyadiisa inay tahay Maryam. Taas waa wax cad.
Waxaad cadeen waay taas.
Cadeen waay taas. Ciisaha Biblekana hooyadiisa waa Maryam. Haddaad akrisid cutub Matayoska cutubka 1aad aayadda 18aad, waxay leedahay dhalashada Ciise Masiix saan ayay ahaysa hooyadiisa Maryam. Horta Ciise Masiix hooyadiisa waa Maryam, taas waa wax cad. Asiganoo lagu dhalay hadalka Ilaahay. Ilaah subxaana watacaala markii doonay Ciise Masiix la dhalo, wuxuu leeyahay kun fayakuun, wuu samaysmay.
Markii Bibleka taas wuu ogol yahay, Qur'aankana taas wuu ogol yahay. Marka Ciisaha Qur'aanka iyo Bibleka waa mid, labadooda mala kala geyi karo, labadooda waa hal.
Hal Ciise Masiix leeyahay.
Haye, markii waxaanu soo laabanaynaa maadadaynu. Waxay leeyihiin Ciise Masiix wuu dhintay, ayagoo soo bixiyey aayadaha Bibleka iyo Qur'aanka iskula qaseen.
Oo maxaa dhaheen tii kale intaa kusoo maxaa dhaheen? Ilaahay waay, Ilaahay waa dhaheen.
Iyo waxay leeyihiin Ilaahay waay. Markii taasna waan usoo laabanaynaa. Markii hadalkooda kuwad meel dhigta, waxay leeyihiin Ciise Masiix waa Rabbiga weyn dadka kuli uumay asiga. Waxay leeyihiin waa Ilaahay, Biblekana waa hadalkii Ilaahay. Saas ay dhaheen, Bibleka waa hadalkii Ilaahay, Ciise Masiix asiga dadka kuli wuu uumay.
Nabi Ilaahay maxaa ka dhigaan Ilaahay? Ciise Masiix waxaa ka dhigaan Ilaahay, Ciise Masiix asina nabi waaye. Marka insha Allah saas ula socda.
Tan koowaad meel dhigta oo leeyihiin Bibleka hadalkii Ciise Masiix waaye, asigana Ilaahay waaye. Taas kuwad meel ku
Hilmaamin taas, meelka qoro.
Meelka qoro taas. Tan labaad waxay soo bixeen Marcos cutubka 8aad aayadda 31aad. Waxay leeyihiin Ciise Masiix markuu yiraahday wiilka aadamaha waxaa la rabaa in lagu xukumo inuu dhinto oo 3 maalin inuu qabriga kusoo baxo, saro kaco oo intay meesha Ilaahay aado. Taas yaa hadalkaas yaa dhahay? Ciise Masiix run waay, Bibleka ayay ku qoran tahay. Ciise Masiix wuu leeyahay aniga waxaa lii rabaa inii lii dilo, 3 maalin aan sara kaco.
Saddex kadib, 3 maalin.
3 maalin dabadeed aan sara kaco, markaas liigeeyo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taas waa Bibleka ay ku qoran tahay. Waxay leeyihiin hadalkan Qur'aanka xataa saas wuu sheegay. Waxay akriyeen Qur'aanka suuradda 19aad aayadda 33aad. Waxay leeyihiin Ciise Masiix markii yiraahday wassalaamuna calaya yowma wulidtu wa yowma yamuutu wa yowma ubcathu xaya. Ciise wuxuu leeyahay nabad korkayga ha ahaato maalinta lii dhalay, maalinta aan dhimanayo iyo maalinta aan liisoo bixinayo.
Markan aayadan fiiriyaya, markii horaan iyaga aayadan ama lisoo bixinayan Qur'aanka 19aad suuradda Maryama aayadda 34aad, markii 33, 33aad markii soo bixeen, iyaga maa dhaheen maalinta nabad maxaa ahaatay? Maalinti nabad waxaa ahaatay maalinta lii dhalay, maalinta aa dhintay.
maalinta maalinta aan
Iyo saa dhaheen maalinta aa dhintay.
Tafsiirka way bedeleen ayaga.
Tafsiirka Qur'aanka waa ku ciyaara. Marki Qur'aanka marka insha Allah macallimiin meeshan aan joogan, haddii idinka laablaab keentiin, unuga laablaab waa idin galayna. Marki Swahili maxaa dhaheen? Ukikuja kichochoro na sisi tunaenda kichochoro.
Ukija kiujanja tunaenda kiujanja.
Kihuni, ukikuja tunapia kihuni.
Kihuni tu.
Swahili sasa dhaheen. Marka insha Allah haddii tuugnima iyo xaasuqnima iyo meel dara laablaab keentiin, unuga laab waa idin galaya. Marka Qur'aankan Ilaahay hadalkiisa ina been lagu sheego marra.
Tafsiirka ha bedelin. Tafsiirka uu sheegaya maalinta lii dhalay, kaas waa lasoo mooday, laakiin meesha kale waxaa dhahaysa maalinta aan
aan dhimina, future waaye taas.
Future waaye.
Maalinta aan dhimina, iyagana maa dheh maalinta dhinte. Qur'aanka saas ma dhihin. Wulida wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya. Qur'aanka saas dheh, maalinta aa dhiminaayo, maalinta future waaye, maalinta aa dhiminaayo. Marki unu dhamaan, markii tan aanu sugaysaa maalintii la idhale iyo maalintii dhiminaayo iyo maalintii Ilaahay subxaana wa taala isoo sarakacinayo. Qof kasto, bini aadam kasto, taas waa sugaysaa. Marka insha Allah meeshan Qur'aanka khalataa u akrisan aayadaas. Marki saas ma baahino, si khalataa uga fasirteen. Maxaa dhahdeen? Maalintii aa dhintay. Apaana, aayadda maxaa sheegaysaa? Maalintii dhiminaayo, maalintii dhiminaayo waayo. Marka insha Allah saas u ogaada, dhibka hala qasanina.
Dadka hala qasina, waxay meesha ku qoran ka sheega. Waxa bedelin.
Qur'aanka ha ciyaarina.
Qur'aanka hal meel ku qoran tahay ma jiro oo leedahay Ciise Masiix wuu dhintay, ma jiro. Taas waa been. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka ayagaa soo bixiyeen. Waxay soo bixiyeen suuradda afaraad aada 54, 157aad aada oo kowaan akriyay. Waxay leedahay waqowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam rasuul Allah wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu. Ilaah subxaana wa tacaala wuunu dhammaayay doogaran. Wuu leeyahay hadalkooda siday leeyihiin Yahuudda iyo Nasaara, annaga waan dilnay Ciise Masiix, laakiin Ilaahay conclusion ayaa sameeyey. Wuxuu leeyahay may dilin mayna sulbin.
Ilaahay wuxuu dhahay wana may Sulbixin.
may dilin mayna sulbin.
Maxaa la sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa dhahay? Waa qofaa lagu akaashiyey. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala qofkas markii rumiyaa macalino malu akashay Bibleka ma sheegaysa.
Waxay leeyihiin walaakin shubbiha. Markii Ilaah subxana wa taala qof ayaa loo akaysay, waxay leeyihiin Ilaaha Qur'aanka horta waa beeno leh. Muxuu beenole ku yahay?
Qof kaleeto loo qiyaama waxay leeyihiin qiyaama ayaa la sameeyey meeshaas.
Ilaahay khiyaana Subxaan Allah.
Ilaahay qiyaama. Yani nabiga ayaa la qariyey, qof kaleeto ayaa la dilay. Khiyaana waay taas, khiyaana ma ahan taas. Hadalkaas Ilaah subxaanahu wa tacaala Bibleka ayay ku qoran tahay.
Bibleka adaadi gaalti aayadan sitas u akriso, Biblkiina dhehe.
Bibleka ayaa dhehe. Bibleka wuxuu leeyahay, haddaad akrisid cutubka Marcos cutubka 15aad aayadda 21aad, waxay leedahay qof ayaa qabteen, u dhiibeen istilaabka Ciise Masiix haaye.
Qofkasna waxaa Simon.
Simon Kerone.
Kerone. Simon Kerone.
Simon Kerone. Kaas ayuu ahaay. Qofkaas ayay loo dhiibeen. Markii qofkaas loo dhiibay, way qabteen, waxay geeyeen meesha istilaabka ayay geeyeen. Qofkaas ayaa istilaabka saareen. Aada sifan u akri Marcos cutubka 15aad aada 21aad. Waxay qabteen qof oo la yiraahdo Simon Kerene. Qofkaas ayay geeyeen meesha istilaabka, asiga ayaa istilaabka lagu dhuftay.
Ciise
Ciise Masiix ma ku jirin meeshaas.
Sidii Biblkiina sheegay.
Ciise Masiix ma Ahaynin.
Ilaahay subxaana wa tacaala runtiis waay. Ilaahay subxaana wa tacaala وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. إلهي سبحانه وتعالى ولكن شبه لهم، لكن qof waa lu akeyseen, qof kaleet waa u akeyseen. Marka insha Allah qofkas wuxuu ahaaye Simon Mkerene.
Taasna Taasna way noo cadaynaysaa Bibleka, laakiin dib ayaan usoo bixinaynaa.
Asiga waaye. Bibleka. Bibleka noo
Waxayna leeyihiin Qur'aanka horta asiga hataa wuu is yani wuu isbiigaya.
Waa iskhilaafaya.
Waa iskhilaafsanaya. Marka taasna qalad oo Qur'aanka Ma iskhilaafo.
Allah.
Qur'aanka wuxuu leeyahay may dilin, mayna sulbin, taas run waay. Ciise Masiixna wuu leeyahay maalinta aan dhimanay, taas waa future sida aan u sheegnay. Marki waxaa soo horeeya horta waa dhimashada, markaas ayaa istilaabka imaanay. Biblekana waxaa soo horeeya dhimashada, markaas ayaa istilaabka imaanay. Qofka horta Bibleka waxaana barooya qof istilaabka mala saaray, qofkaas koo inuu dhinto waay.
Ha,
In la dilo, markaas ayaa istilaabka la saaro. Laakiin qof nool istilaabka haddii la saaro, qofkaas ma dhimanin.
Ma dhimanin.
Istilaabkaasna ma jiro. Taas waa Bibleka ayay sheegaysaa. Bibleka haddaad akrisid cutubka buuga Buuga oontay Muuse ayaa la siiyey.
Kumbukumbu la Taurati. Kumbukumbu la Tauratka.
Muuse ayaa la siiyey. Sharciga ku noqoshadiisa haddaad akrisid cutubka 21aad, sadarka 22aad, waxay leedahay qof agtiina haddii qalad sameeyo, qaladkiisana u akaado qof la dil karo, qofkaas kow hala dilo, markaas istilaabka hala saaro. Waxay u horeyso waa waxaan qofkaas hala dilo, markaas istilaabka.
Kowda Maxaa dilaa u horeeyo? Markii la dilo qofkaasayto, markas istilaabkaa la saara.
La saara.
Markii Ciise Masiix markii istilaabka la saarayay, Ciise Masiix ma dilinayni, waa noole Ciise Masiix.
Ayaga ayaa noo cadaynaya markii imaadaan. Waxay leeyihiin Ciise Masiix istilaabka ayuu ku dhintay. Taas waa been. Waare waxaa noo caddahay meeshan qof istilaabka mala saaray inuu qofkaas naqdo qof dhintay, markaas aa la saara. Waxaana lanaga xukumay meeshan qofkaasna meedkiisa haweenka hajiifanin istilaabka dhaqso ha laga dejiyo. Markaas hala tuugo. Marka taas ayaa noo caddahay. Laakiin Ciise Masiix qof kale ayaa lagu akaysiyey, Bibleka ayuu sheegay, Qur'aankana wuu xaqiijiyey.
Sax waaye.
Hadalkaas
Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa sax waaye.
Sax waay. Ilaah subxaana wa tacaala hadalkiisa
Sax waaye. Qofaa lu akaashiyaa dhehe Biblkan haddii la fere ilan qof kaleetay waa ahay Ciise Masiix maayna kii la sulbinayo, qofkasna yaa Semen Mkeeno.
Markii maxaa noo cadaynaysaa qofka istilaabka la saara inuu Ciise Masiix ahaynin oo intay qofka lagu akaysiyey? Haddii aad akrisid Markoska cutubka 16aad aayad sadarka 12aad, waxay leedahay mar dabadeedna Ciise Masiix ayuu ugu soo baxay qof ay dad ayaga ugu mid ah, asigoo isku leh ama asigoo leh suurad kale.
Suurad kale.
Asigoo wejigiisa bedelin ayaa ugu soo baxay. Marka su-aasha meeshan imaanaysa waa tan: haddii wejigiisa bedelinaaye, wejigiisa horay aaway haddii Ciise Masiix qofka lagu bedelin?
Shaaniyo iyo Shiine, su-aalan idinka leh.
Ayagaa leh.
Kusoo jawaabo.
Waa ayaga waxay leeyihin Qur'aanka been ayuu sheegay, Qur'aanka uu leeyahay shubbiha, qof kale waa lagu bedelay. Taasna waa run. Bibleka uu sheegaya Ciise Masiix ayuu soo baxay asigoo suurad kale leh, suuradiisa horay aaway?
Ciise Masiix suuradiis hore aawe? Asiga suurad kale taa soo baxay, Biblkaa sheegaya suuradiisa tii hore ayaa qabay, aawe?
Aaway?
Shaaniyo Shiine soo bixiya.
Noo jawaaba.
Noo jawaaba aayadda.
Haddii noo jawaabtiin, anaga markaas ayaa idin aaminaya. Laakiin hal mid ogaada horta, Bibleka anaga hortiin ayaan akrinay. Qur'aanka iska dhaafno, Qur'aanka iyo Bibleka wax baan sheegi karnaa anaga.
Waa bunji.
Xujuftayna waxaa waaye Bibleka.
Qunfacgayna waxaa waaye Qur'aanka, yani xaadadayna waxaa tahay Qur'aanka.
Xaadadayna Qur'aanka akrinaysa.
Naga daa waxa beenta Qur'aanka iyo Bibleka ku sheegaysiin. Bibleka anaga noo daaya. Haddii wax khilaaf idinku dhiyo, noo imaada, anaga waan akrinay, macallimiintiina ayaa joogo. Marka dadka been ha u sheegin. Dadka kale oo Shiina iyo Shaana dhegeysanayana, clipkan dhegeysta. Runtii runtii meeshan ayaa idinku soo baxayso.
Kutaab haddii rabtida, kutaab oo Bible ah iyo Qur'aanka ah haddii rabtid af Soomaali, insha Allah nambarka meeshan comment aa kusoo qoraysa, insha Allah anaa ku siinayna kutaabka. Marka insha Allah sidii ka heshid anaa waa ku siinayna marka insha Allah.
Hay, marka maxay kala soo bixiyeen aayadda kitaabka Yoxana cutubka 19aad, aayadda 28aad ilaa 31aad?
Meeshana sana maxaa faska ah ina adi oo ina oo adi xashid kutaabka Bibleka iyo kutaabka Qur'aanka. Haddii xashid, qof been ku sheegaya male, runta kutaabka ka arkaysa. Marka insha Allah haddii kutaab rabto oo Qur'aan ah af Soomaali iyo Bible af Soomaali ah, kutaabka Quduskan oo kaleete haddii rabtid, marka insha Allah kutaab oo kaleete waay, laakiin kan maxaa waay? Bible waay af Soomaali waay.
Qofkii yaqaan wuxuu malaynaa Qur'aan, laakiin kan waa
Marka insha Allah aniga waa hayna. Haddii rabtin, insha Allah comment kusoo qora, sadaq ahaan adaa waa idinka siinayna insha Allah, sidii idinkana runta ka garataan Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisina run eh sidii ka facataan. Marka insha Allah hadalkii shaaniyo shiina hadalkii soo bixinoyn, markii soo bixinoon maxaa la rabaa? Ina Qur'aanka furitid iyo Bibleka furitid. Maxaa dheh ani tii oo iga murjiyeen oo haddina qalbigay hadda waxa geliyeen qaacinimo oo geliyeen, maxaa waaye? Ilaahay subxaana wa tacaala Ciise Masiix hadal ha dhihin, iyaga addoonka dusha u saareen. Maxaa dheh Ciise Masiix? Maxaa dheh? Nabad maxaa ahaatay maalinti ani lii dhale iyo maalinti aniga dhintay. Meesha saa ka dhigan, laakiin qalad waa Qur'aanka saas uga Haa, meeshas aniga maalinti dhintay mooho, maalinti aa dhimanayo iyo maalinti aa kusoo sara kacayo.
Meesha dhintay ma sheegayso. Aan dhimanayo. Marka anaga oo u dhamaystirno laba aayad ayaa noo soo xirtay, ayagoo soo bixiyeen. Waxay leeyihiin Yoxaanaha cutubka 19aad, aayadda 28aad ilaa 31aad, waxay leeyihiin Ciise Masiix istalaabka markii fuulay laba tuug ayaa loogu xiray, markaas wuu dhintay. Taas waa been. Maxaa been ku tahay? Kow, waa idin dhahnay, waxay leeyihiin Ciise Masiix waa Ilaahay, Biblekana waa hadalkiisa. Hadalkii kuwaad inoo qabsato waxaa waaye hadalka Bibleka. Haddii hadalkii Ciise Masiix yahay, Bibleka dhexdiisana waxaa ku qoran Ciise Masiix wuu Markii su-aasha waa tan: sidee ku dhahay aniga waa dhintay markii asiga mid ahay?
wuu dhintay.
Qof meed ah muu hadlaa? Su-aasha waa tan.
Maxaa dheh? Kutaabkanayto hadalki maxaa dheh? Eega hadalka Rabbigeenu Ciise Masiix waaye. Ciise Masiix kutaabkan dhexdiisa maxaa sheegaya?
Ciise Masiix
wuu dhintay. Hee, qof dhintay Sidee ku hadlay oo dhahay aniga waa dhintay?
sidee ku hadlay? Yaa soo qoray Ciise Masiix Jiifay.
Yaa soo qoray? Haa, kale
Inuu ahaato hadalkan hadalka Ilaahay.
Haa.
Waa Iswaaxili waxay leeyihiin kasemaje kafa
wakati kisha kufa.
Hiyo ndio Kauli ya sahau.
Yani kifo cha mende. Yani qof maxaa dhoweyn? Rabbigeenu Ciise Masiix waa hadina badbaadiheenu, Rabbigeenu Ilaahaygeenu waa dhoweyn, laakiin hadina Ilaahay kiikii leeyahay
Waa dhintay. Ilaahay kee waa Su-aasha maxaa waay?
Ilaahay.
Markii dhintay saddexdaas adduunka ayaa
waa xukumay bas. Kaas idinka jawaabteen, idinka islaam waa dhaqanaysid. Markii saddexdan maalin Ciise Masiix idinkaa dhoweysin haa dhintay, saddexdaas maalin yaa adduunka xukumaya? Yaa neef dadka siinaya?
Dadka yaa caawinaya? Ay Tusaale ku dhigta Ciise Masiix wuu leeyahay cutubka Mataayoska cutubka lixaad, aayad shanaad iyo toddobaad, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay tuugaysin sidan dhaha: Eebahayno asagoo cirka joogo.
yaa caawinaya?
Markii tusaale ku dhig, markii Ciise Masiix qabriga ku jiray, sidee Ilaahay loo tuugay? Eebahayno qabriga ku jiro. Qof oo meed ah sidee u tuugaysaa?
See u tugaysaa?
Waa wax maxaa maskaxda diidaysa.
Wax masqaada. Marka insha Allah maxaa leenahay? Ka fiirsada, haa, ka fiirsada. Marka insha Allah dadkan hadina hadalkooda maxaa dheheen? Ciise Masiix Ilaahay waay.
Ilaahay.
Haddii Ilaahay ii leeyahay, hadina waa dhintay. Haddii Ilaahayga saa dhintay, maxaa dheheen? Ciise Masiix waa dhintay. Haddii Ciise Masiix aa dhintay, Hal Ilaahay aa soo heraan adduunkaas isagaa xukumeen, halkaasna yaa waay?
Ilaahay ma ahan.
Ya Allah subxaana wa tacaala. Markii Ciise Masiix rasuul waay, Ciise Masiix rasuul.
Rasuul waaye, taas Bibleka way
Kutubta haddii tagtid waa Cibraniya, waa Cibraniyaha.
Cibraaniyaha
Saddexaad.
Cutubka saddexaad
aayadda koowaad maxaa leeyahay? Ciise rasuul waay.
Rasuul waaye.
Haa, markii Qur'aankan haddii tagtid, Ciise rasuul waay.
Rasuul waaye.
Asiga aniga rasuulka Ilaahay waay, rasuulka.
Meel kasto Ciise waa rasuul.
Marki Ciise rasuul waaye, marki idinka dadka oo ka dhehaysiin Ciise Masiix Ilaahay waay, Ciise Masiix badbaadeen waay, saas dhahaysiin. Marka insha Allah saasa dhihina. Iyo tii kaleetena maxaa dhahay? Ciise Masiix aniga badbaadeenaysa. Ciise Masiixna maxaa leeyahay? Haddii tagtid kutub Bibleka maxaa ka dhahaya? Aniga maxaa liisoo diray?
Israa'iil, ilmaha Israa'iil tabilsa.
Cutubka waxaa ku qoran meeshaas Mataayoska cutubka 15aad aayadda 34aad.
Israa'iil hayso.
Aniga lima soo dirin ilaa dadka lumay Israa'iil.
Israa'iil. markii waa Weydiina baan shaani oo Shiine Israa'iil miya?
Israa'iil bes ayaa loo soo diray. Taas ayaa ula yaabay, Israa'iil oo Soomaali.
Israa'iil Soomaali waa jira.
Waa Soomaali dadkaas.
Israa'iil waa Soomaali.
Israa'iil Soomaali waxay ku leeyihiin dadka oo nafta ku hadlooyo waay. Aniga luuqadda waan baratnay.
Been waay markiisa, qalad waay markii kan.
Been dadka ha u sheegin, kan original, kan waa photocopy.
Photocopy waay.
Bible badan ayaan haynaa asigoo iskhilaaf wey, Qur'aanka khilaaf ku jiro.
Unu Bible wax badan, kitaab wax badan hayna marka insha Allah unuga qadka markii galno maxaa fiirinayna? Waxay Ilaahay wax ka sheegay, Ciise Masiix waxay wax ka sheegay, rasuulka waxay wax ka sheegay, bas aniga dadkaas la rabna marka insha Allah.
Marka Insha Allah meeshan ayaa kusoo gebgabeynayna.
Ana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala iyana shaani oo shiina Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo.
Haloo duceeyo Insha Allah.
Ununa haday hadal dhehnay haddii qalad oo ka koodnay oo xumaad haddii ka koodnay, shaani oo shiina noo cefiya, dadki kaleetaynu dhegeysanaysin idinka noo cefiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo dadkii oo Qur'aanka fahmayn oo dhaqanka qaadan, Ilaahay dhaqanka qaadineen, Ilaahay subxaana wa tacaala saas naga dhigo. Dadkii lumeenna Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuno una Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuna. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenu kulli islaamka kulli dembigood Allah ha dhaafo. Dadkii jirinaan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah caafimaadka siiyo. Dadkii dhinteena Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo dad islaam eh. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo dad oo rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala jidki ka toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa baryayna shaani shiinan Ilaahay subxaana wa tacaala intay soo xanuuniyo.
Marka noo dulqaata, luuqadana sidaas way aad arkaysin biidni Illaahi.
Waa la dadaalo marka insha Allah si luuqada saada ka hadalayna. Marka insha Allah maxaa rabnaa?
Isdihin dadka luuqadda ayaana ka ciyaarooyin.
Marka saas una maxaa u dadaalona Ciise Masiix Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiis le markuna waa u dagaal.